المؤلف رحمه الله: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال أبو هريرة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلى رسول شيء حكمه في الجنين، janiinkii fii shay ololka jarkii, alladii fii badnihaa ka jaray laharidiyan xukmi, haddii la harido biquratin bariirtoon xukmi, cabdin an xukmi ku bedel ow amatin odoomayto yan xukmiyay. Faqaala aladii kiimay ka golay qudiya calayhi ala aladii ladii korshay la xukmi meeray an acqilu naxnu nadii dhiibane calayhi, yani waa kay man yadiidis dhiibane, laa shariban dhagne, walaa akala huwa mankan aangne, walaa saaxa huwa mankan qayline, walaa istahalla huwa mankan soodayn. Wa mithlu dalika aladii ladiigas mithil shay waab yudallu hadir baa lakuweelo lahaayey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh yudallu yuhdaru hadir alkuweelo faday, wayulqaa laaqilka dhaka bilaasha lakuweelo faday kaas. Faqaala rasuulu llaahi meeray sala allahu alayhi wasalam: ina hada arajul rajulkan kan la yaquulu may ka goolay biqowli shaacirin lan shaacire gool shay ka goolew shecerkiisi shaacirki shecerkin iskatu toosiyaay yain iskatu toosiyew warkaasoy mi jaro walla iska toosidaa miska toosineeba fiihi filjaniini ka sugnaati quratun bariirto cabdun waa ka sugnaadi ow amatun odoomayto. Saxiix waay. Unugaas la hariday bilaamay loolada kajar la haridi awshay diimay la siiyey odoonkoo la siiyey mise odoomayto la waayona shangalad. Saxiix waay. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة علي بن محمد قال حدثنا وكيع بن هشام بن عروة النبي عن مسور بن مخرمة قال مسور: استشار عمر بن الخطاب الناس dadka la shoori في إملاس المرأة bilaamayti dhiisasye, يعني في سقدها سقد المرأة bilaamayti dhiisasye la shoori haddii bilaamay unug la kurido may la dhiibew. Faqaala Almugiiratu bnu Shucba may ka golay: shahidtu rasuula Allahi an xadri sala allahu alayh wasalam qalaa qad qalaa haal xukmiyey fiihi fi ljaniini janiin fii shay xukmi biquratin bariirto xukmi cabdin xukmi ow amatin xukmi. Faqaala Cumaru Cumar may ka golay: iitinii biman in lakoy shireeda ma ee biman in lakoy yashhadu huwa manka markhaata kacaw macaka u. Fashahida may markhaata nagday macahu maca Almugiira Mugiira maashay may markhaata la nagday Muxamed bnu Maslama saxaabigaasa ka darsamay lama qof kolku markaasa saasku xukmiyu unugi bilaamay ololadii la dhaawaco unug laa kurido bariirtasa la siiyow aahay saas waay. Xadiidkana saxiix waay. Isqaadi lwalad imlaasi lmarati isqaadihaa alwalad unug haridi hagenti unug hagenti layo unuga yahay la dhaawaci unugi haridi reed unugaas lanki laa kuridi may la siiyey bariirtoo la siiyow reed oo xilligaas odoonga jare haddoo doong ma jaro shangalaadu bedelshay. حدثنا أحمد بن سعيد الدارمي قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرني ابن جريج قال حدثنا عمرو بن دينار أنه أن عمر سمع طاووسا قد عن ابن عباس عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنه أن عمر نشد الناس سأل الناس أنه أن عمر ينشد أي سأل سؤال الناس dadka su'aali قضاء النبي نبو حكمي وشيء صلى الله عليه وسلم في ذلك يعني في الجنين جنين حكمي جنين سلك حكمي يا رسولك ما سؤالي أنه أن عمر نشد الناس قال النبي نبوه شيء في الجنين حكمي سؤالي. فقام حمل بن مالك بن نابغة لن كوليرا حمل بن مالك يقوم فقال ميري كنت أن هذه بين امرأتين لما بلا مضحدي وكجري امرأتين كسو لي أنا زوجين أن ينسونا ذن فضربت إحداهما لمدي تودي والأخرى تنكل قراعدي مسيرا اسم مسيرتي تنكل بمصدح آهي يعني فتير يكقراعدي عود أو من أعواد الخباء تندد laamoshe laankumid eh maanah qodobkii leeraay oo kale bimisdaxin qodob iyo ka garaacdi ololada kukudhooshi xaamilihayti. Faqatalad bilaamayti dilayhaa almarata alukhraa dili dhaadhowowkiya ansabab nagdi xaamilihayti waqatalad janiinaha urka jarshana diliyu. Rasuulka lan dacweeyey rasuulka may ku xukmiyey. Faqalaa rasuulullaahi a xukmi filjaniini urka jarki biquratin ya xukmi cabdin a xukmiyu biquratin bariirtooya xukmi cabdin a xukmiyu. Saxiix waay xadiidkana. Wa an tuqtala ini la dilo xukmi bihaa yo landil bihaa bilmarati bilaamayti landil waay. Haahey haan may buaha yoona saxiixul isnaad leya laakiin shaad waay. Wa an tuqtala hiya bilaamayti ini la dilo bihaa biqatlihaa tan ya dili bilukhraa bihaa bilukhraa tan kale dili landil saasaa xukmiyo.
Biquratin wal ogi cabdin wal ogi laakiin waan tugtala bihaaw bilaamaytan mayka dilay dilow haddii angasadi mahayna wal ghaaliban wal indilaani ka dhooshi sidee ka dhimati may leere kolkun shubul camdi laynagadaas mise khadaa laynagadaas qof mal indili fadhi waan tugtala taasal iska haysan sida saaciga may haaye calaa caaqilati alqaatilatiya diili ku fadew tan wala dili qaraabadiya diili ku fadew saasa saaci mahayn walan dile meew mayo camdan mahayne wala ghaaliban wal dilaw mahayn haan dembishaadu han riwaaya ruwaada kaalmaka daraayan maanaa ruwaada xadiidka weriyaayan qofka kumid ee walaa goona lagoona nagada shaadu dadkii kubadanaayangna ma weriyaayan haanyo eh shaada la rered يعني صحيح الإسناد. باب الميراث من الدية. باب الميراث دهلو ينبابي من الدية ديه شل دهلو. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب أن عمر كان عمر بياض يقول كي قول وهذه الدية دي للعاقلة الدية دي للعاقلة قرابة صغنات ولا ترث المرأة بلا ميم دهلاس الدية دي للعاقلة عاقلة قرابة دي اللي قرابة قف دهلايان دمدي لدلي ولا ترث المرأة بلا ميم دهلاس من دية زوجها زوج كده دي شيئا شيء مكن دهلاس حتى كتب الضحاك عمر يساسري أن عمر كان يقول ما رجلي الدية دي للعاقلة قرابة الله ولا ترث المرأة ودهلاس من دية زوجها شيئا سائر جري عمر الرهب مركي دمبه ولا سكوركوي حتى كتب الضحاك بن سفيان إله أبتغل له لعمر عمر ما أبتغي أن النبي صلى الله عليه وسلم ورث النبي نبى دهلسي امرأة أشيم اللبابية أشيم غير لبابي للنسبة بلا ميتي سيد دهلسي من دية زوجها زوج كده دي دهلسي حديث كاسا جرالري عمر كنا قد مركز سوكن كي شيء دهل لتو qofkan hoobdhimada dadkii qaraabadiis dhahalaayeen hoos zawjadiis roogda thumun sheelata hoob awlaad roogaan hoob awlaad rooneen rubac leta dhahlaas maayo. Xadiidkana saaci waay. Xadathana Cabdu bnu Rabbi qofkan haddii wal xukmiyo gef daliil oo nas ee la helo naskaasaa la reebe bes waay. La ijtihaada maca nasi hoob nasba meeliyaal ijtihaad ma jar. Cumar oo dhan ijtihaadi saasala nagati haddana saleelimaa naskee la rahay bes waay. Ra'yigii Cumar walku tabi. صحيح. حدثنا عبد ربي بن خالد النمري قال حدثنا الفضيل بن سليمان قال حدثني موسى بن عقبة عن إسحاق بن يحيى بن الوليد فيه مقال إسحاق عن عبادة بن صامت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي نبو حكم لحمل بن مالك الذهلي اللحياني حكم بميراثه دال شيء حكم من امرأته بلا ميت سدهل حكم التي امرأة سوقتلت دليها امرأة يد امرأته ليدلي امرأة سول أخرى كله lamadiis bilaamodaa isdileen tili dilay usgabi dhahal sheelan hukmi maay taas wali aw qaraabadii tan wala dili qaraabadii diidi lah ku qaadaa usuna giibtis ku qaadiyo an hukmi saaso kolka wal dhahale diida baabul miiraathi dhahalow yen baabay minadiya dii hesheel ku dhahalawtay daliilkii saxiihun bimaa qablahu kan wala ka jaray laakiin saxiihun bimaa qablahu. باب دية الكافر كافر ديدي سنبابي. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن عبد الرحمن بن عياش مختلف في عبد الرحمن عن عمرو بن شعيب عن النبي عن جدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسولك حكمي أن عقل أهل الكتابين أن دية أهل الكتابين أهل الكتابين ديديو نصف عقل المسلمين مثل نصف دية المسلمين مسلمين تديدو نصف واي وهم مسلمين تنا وهم أهل الكتابين كده اليهود والنصارى وها لن يهود دل دل لن مسلم ديديس ميغا هايتي بقول نسيا ميغا خنتون نصارى لدلي خنتون ديديس حسن واي. Hey culimada fuqahada ma eri jareen silay haytay nislay haytay fiiri fiidan naganam fuqahada saasoo kale raayna lan yahuud dili dil diidis meegaw figaho bagnagan ya thuluthu diyati almuslimi ya thuluthu diyati almuslim hadi jarne haddanta min qadaa nabiyu xukmi anna caqla ahli lkitaabayni nisfu anna nisfu caqli lmuslimiin aw salilihiman xadiidkana saaci waay kolkan khilaaflay jarmaana koley yoon culimada fuqahada shaaficiinta yoon meel kale lendelislaayo. Baabu qowlihi qowli nabiy alqaatilu laa yarisu ku gooliyaan baabey. Baabu qowli nabiy nabo goolsheen baabey Tarjumada hooba oo qoolka nabaga be'ta markaas baabu qowlihi laga diray. Fiiri tarjumada matnag maykayaal alqaatilu laa yarisu ma baabu qowli nabiy naba goolshayn baabay alqaatilu laa yarisu ka gooli. Xadathana Muhammad bin Rumhin Misri qaala anbana Layth bnu Sacdin an Isxaaq bin Abi Farwata mukhtalafu fi an Ibni Shihaabin can Humaydin can Abi Hurayrata anna Rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala rasuul may ka golay alqaatilu kana wala dili laa yarisu ma dhahlaw walow bixaqin baka diloyhe xaq baka diloy. Maxkamada fadhiidi masalan gaado bahayti walaalka oo ada dhahalshay sugaasii lanko kale has dilen. Haye, lankii walaalkahay hoob ahi lankale ha dili adiin walkiin sheenay kasan dilay xukmiiday meertay lankan togashalka diloy hal diloy qisaaso qisaasa xukmiidi xaqa xukmiidi waan dhahalna maliidi alkaley maana hooba dulman diloona kadaalika lay alqaatilu laa yarisu man tacajala fii shayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi tilerayo. Lankan hooba ada dhahal shay sugaasay reed dhimad waay ada dilwa bes adin dhahal ma liidiyo walka hooji waa isku dhimidii sugid ma isugu aytiyo walka hooji saxiix. حدثنا أبو كريب وعبد الله بن سعيد الكندي قال حدثنا أبو خالد الأحمر يحيى بن سعيد عن ابن شعيب أن أبا قتادة رجلا واي من بني مدلج كمده قتل هو الرجل كاسي دلي أبو قتادة ما دلي ابنه ونكشي دلي فأخذ عمر قاضي منه من أبا قتادة كقاضي عمر 100 من الإبل 100 neef geelal ku qaadi unog shay kas man dilnay haa malan dila waaw shay onog aawshay malan dilaayo oo aawka haddii onogi dil aawka qobay hal dilo hal qisaasaday mala raw laakiin dii walku fadew. Faakhada Cumaru qaadi minhu min Abaa Qataadata ya ku qaadi Cumaru 100 min alibili 30 ku qaadi xigatan min xigatin jadaa 40 khalafa. Faqaala Cumaru Cumar may ka goolay faqaala Cumaru eyna akhul maqtuul yeeri aawkii rooga diya onogiisuma dilnay diidii aawkii walku qaadi ayla siyew aawka naftiis onog ma dhahala lahayne dhahalkii walku hooji. Faqaala Cumaru mere eyna akhul maqtuuli onoga la dili kolley walma dhalne walaalshay waa keeri ayaadi aawka leh ya ibnu akhil maqtuuli ah eyna lakasahay eyna akhul maqtuuli ki la dili walaalshay waaku ay eyna landhikaw ya qoray eyna akhul maqtuuli alkasahi ki la dili walaalshay aawe. Samictu dheegi Rasuulallahi ya dheegi sala Allahu alayhi wasalam yaquulu rasuulka halka goolaaw aawki malfadaw may weeli laysa liqaatilin miiraathunga rasuulku dheegiyu lankii wal dili dhahal malee onogon aawshay rooge laakiin usuba dilay dhahal malee walaalshay aadii aawkale rooge haa usiya dhahalkile ho halinko ii ho lameeyo inshal dhahalkisihaayo walaalkiyalan weeri kila dili walaalshay kolley onog ma dhalnuuso ho onog dhala fil awlaadiso anele erfadi hob onog rognay dhahale aawki dhahala fadi waa dadba dilay walaalshay aadii aawkale saxii waaya deedkana baabu caqlilmarati bilaamay diidiyen baabay bilaamay diidiye oo calaa casabatihaa qaraabadeeda korsha diidahaadas wa miiraathuhaa dhahalshana liwaladihaa awlaadiya leh liwaladihaa liawlaadiha mufradun mudaafun limacrifa fayacumu. حدثنا إسحاق بن منصور قال أنبأنا يزيد بن هارون قال أنبأنا محمد بن راشد عن سليمان بن موسى عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال جدك ميكو قولي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيخ حكمي أن يعقل المرأة بلا ما إني دي كديبتو كديبانو عصبتها قرابتي كديبان من كانوا عصبت لنك آدم بلا ما هدي والدلو ديلو كفدو دي قرابتي ديبايانو ولي هذا هذا من كانوا من وجدوا لنك لهلو قرابة ولا يرثوا مدهلايان قرابتي منها من الدية بلا ميتاز ديدي الشيء من كدهلايان إلا ما ولاقي فضل فاضل نقضي عن ورثتها ورثة المرأة بلا ميت وارثين تيذا فاضل كنا قدما صدوم أنا بلا مي هدية والدل قرابتي لانك لهلا يدي ديبل كري كلكن دلكي قرابتي بلا ميت هدي والدل ديدي يوم الكر قاضا ها قرابتي هدي روغان صدر آيان dadka caamaga shalay haddii diluna diidee ma dhiibano haa yeena hoob la dili dhiig shawni lemay qaraabada shal qaadaan diidii rasuulka taas walaa yarisoo qaraabadii ma dhahlaayaan Minhaa min addiyati diidii ariitiyo la dili diidii laha qaadi shay an maku dhahlaayan wa iyo qaraabo dad oo dhahlaayan rooganahaa yoo dhahlaayan diida shilin malku siya odayaalkii hoob aaw megel eymise oo ogoombu maalkii aawsho dhimida la dili hantidii tiyo ogoomba nagati oday may wal kugaadayo kolku ilaa maa fadala walifaadil nagdo can warasatiha warasati lmarati bilaa maytaani dhahlaayan wali kubadadama hoob kubadadan ay la siiya markaas haddan ay hadhow leere qaraabo ilma adeertii ay hadhow sodoo maana dadkii dhahlaayan walaasha horsiyo ahlu faradoo been walaa heri ilma adeertii markaasa kooy koraan. Wain qutilat haddii la diloona yadii la dili ma aha facaqluhaa fadiyatuhaa bayna warasatihaa bayna alcasaba mal er qaraabada qaybsadaayan ma eh qaraabada haddamay fadaayaniyo unu yahoob la dilo wal diloob unu qaraab dhiig ma gudaano haa he dhiigshan uni helgaadaane fadaayo mee weeri rasuulku. Wain qutilat haddii la dilo facaqluhaa diidiya bayna warasatihaa waarisiintiya lee dhahala galaayan fahum warasadiye yaqtuluuna dilidaayan hoo qisaas koytoona qaatilahaa aadiyo tii dili lanki diliya dilidaayan qaraabadii casabadiya dilidaayan oo dilow kooyo qisaas kooyon hoo qisaasan jara diil haqaadon diidiya isku lew xadiidka nacsan wa can Amri bni Shucayb hoob ad aragdo can abihi can jaddi ad aragda min madaan alxasanti leraayo. Xadaثna Muxamed bnu Yaxya qaala xadaثna Almucala bn Asadin qaala xadaثna Cabdulwaxid bnu Ziyaadin qaala xadaثna Mujaalidun can Shacbi an Jaabirin qaala Jaabir jacala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam weeli addiyata dii weeli calaa caaqilati alqaatilati tii wala dili qaraabadeediya weeli. Faqaalat caaqilatu lmaqtulati tili dilaay qaraabadiya meeran yaa rasuul Allahi miiraathuhaana lanaa unilahahe hoobiya wal dil dhiigsha hoobunu gudaana dhahalshan un malihiniya saa doodayaalka fadaayan dhahalshan un malihina. Qaala nabiyuna umay ka golay laa maya isin malihiidin ay lareed miiraathuhaa lizawjihaa wa waladihaa sari miiraathuhaa bilaamaytaas la dili dhahalshe dhiigi laha dhahali lizawji hartisheelle thumun ini isin rubaac qaadad ini usin nis qaadad wa waladihaa awlaadiya isku laysin walma kulihiidin aleri saaxii waa deedka hooba dadka diida qaadaayan dad baaliqiin caaqiliin ayin odayaalkaas wal isku siyan isku sii koran maay geb ahaan wal qaaday wal shal qaadee meew baabul saxii waay baabul qisaasi fi sinni ilka ridi la qisaasadaan baabay. Xadaثna Muxamed bnu Muthana Abu Muusa Alashcari Abu Muusa layumaana ashari mee kunidiis qaala xadaثna Khaalid bnu Xaarid wabnu Abi Cadiyin can Xumayd an Anasin qaala Anas may ka golay kasarat Rubayicu Rubayic camatu Anasin Anas inaadise may jibiday haniyata jaariyatin geberto ilkatiye oo haniyad ee maaha ya jibiidi fanaadiya ilkatiki fanaada leeraw taasa ridi. Fadalaboo Rubaye ehelshe dalbadeena alcafwawo ariitana hal ayl kurinne hal cafiyoya leri faabow dadkii ilkatiyo la ridaay diiden ariiti ilkatiyo la ridaay dadshe diiden qisaasadaana ilkadane kuridaanena. Facraduu bandhikeena calayhim ala alqowmi alarshan bandhikeen shan halaad ilkatamay diidiye shan halaad figa akhri samiilalkii shaldhikay arshagii hadeeyaanin bandhike ay shangalkata ilkurinne ariitana shan halaasan siyaan faabow haddana diiden rididaana leeran. Faatoo nabiya anseedeena sala allahu alayh wasalam faamara nabiyu nabaga mari bilqisaasi ini la qisaasado ilkatal kuridati ilkatiridi taasaa mari. Faqaala Anas bnu Nadar akhuuhaa wad yamay leraay Rubayic binto Nadara leraay Anas binu Nadarna cammo tan cammatu hayti Anas usu tan magwa cammu Anas adeershay buu. Anas binu Nadar ma eray saxaabigii jaliilka hayay jannada isgoosheya wuxuu dhatiya ku helaa dhatan ku helaa eraayu yaa rasuulallaahi tugsaru wal jibiyey haniyatu Rubayi ariitanu Rubayi ilkatiya lijibiyey wallaahi yaka dhaarday alladii allaha soo bacata biyey kaada kabiye bilxaqi halka dhehenta kabiya ka dhaarday laa tugsaru hiya haniidaas mal jibiya ari wallaahi mal weelaw mal jibiyow. Faqaala rasuulullaahi mere yaa Anas Anasow maay sendhaardaas kitaabullaahi xukmullaahi ilaahay xugun shay waa bal qisaasu buwa qisaas maayo ini qisaas jarta mooshiidiyaw ariitin ilkada ridiyan walku ridew anu kolay dhaaradi ari saasa rajeeyow. Qaala nabiyu nau meeray faradiya qaala Anasu meeray faradiya alqowmu qoomkii raadla nagdeen facafow cafiyan wa diika cafiyan hadalkii USA dhaardaay dhaartee ilaahay infuli aahay ilaahay addoomin shay may kumid aha man low aqsama cala Allaahi laa barrahu maayne low ilaahay ka dhaardoob ilaahay dhaartiisan fuliyo anagdi Anas binu Nadar.
Waana gedaalnahe wali suubi waab aragnay, waa shahiid ba nagday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam mere: ina min cibaadillaahi, Ilaahay addoominshay may kumid ah, maa kumid ee low aqsama huwa manka dhaarad cala Allaahi. Xadiidkii bakan haay cala Allaahi, Ilaahay korshay ka dhaarad, la abara allan baariye hu mankaas an baariye, la abarahu ha u meeliyada damiira bara allan baariye hu mankaas. Saxiix waa xadiidkana. Baabu diyati lasnaani, ilko diidoodiyan baabay. Xadathana Alcabaas bin Cabdilcadiim Alcanbari qaala xadathana Cabdusamad bin Cabdilwaaris qaala xadathana Shucbatu an Qataadata an Ikrama an Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi qaala, rasuulka may ka golay sala allahu alayhi wasalam: alasnaanu ilko sawaa'un haani siman waay, ilko diidiyo siminyin leewu. Athaniyatu thaniya, yacni waa kay saas waay. Athaniyatu thaniya, ilkato oo thaniyada leeraaw iyo new, yacni waa kay masalan ba wallarso gooyga sawaa'un lay macnaha. Inkastoo yacni naf ahaan isku nafan hayna, goyg walba shiiday makiinad wala shiidaas lombuwa thaniin walaawleylka goosaday mismeelka gooy kore ma walwiin masaameeyas taasa hoog badan ma waana sawaa'un lay. Saxiix wa. Xadathana faryaro yani waa kay soolna sawaa'un sileeraay oo kale nafcaga wal shal ogi, laakiin diidiyo isku mid lay. Xadathana Ismaaciil bin Ibraahim Alyaalisiyu Baalisiyu قال حدثنا علي بن الحسن بن شقيق قال حدثنا أبو حمزة المروزي قال حدثنا يزيد النحوي، reer Banu Naxwa qabiil buu annaxwiyu ta, can Ikramata can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bn Cabaas mayla kuriyey, can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu ana nabiya qala nabiyu nabo xukmi fi sinni ilkati khamsan shan min alibiliya xukmi hay ilkadkasa shan ma ahaa. Athaniyatu wadirsu sawaa'un layrid kibi shan shan lay goyga shan thani shan. Saxiix. Baabu diyati lasaabici farnya diidood yan baabay. Xadathana Cali bnu Maxamed qaala Wakiica xadathana Moxamed bnu Bashaar qaala xadathana Ibnu Saciidin wa Moxamed bnu Jacfar wa bnu Abi Cadiyin qaalu xadathana Shucbatu an Qataada an Ikrama can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala nabiyu: haadihi wa haadihi sawaa'un waay. Yacni huwa nabag mayna jeed alkhinsara faryaroy walibhaama shan shan lay ay tumun tumun haytay sawaa'un waay usinin sheena doon tumun tumungu. Xadathana Jamiil bin Alxasan walcatakiyu qaala xadathana Cabdullah qaala xadathana Saciid an Madarin saxiix erni can Amr bni Shucayb an abihi an jaddihi ana rasuula Allahi qaala: alasaabicu sawaa'un lay waay, kulluhunna dhammaantoodii fiihinna fi lkulliya ka sugnaaday cashrun cashrun min alibili, tumun tumun oo geele. Xasan waay xadiidkana. Xadahanaa soolkii faryaraytu tumun i tumun layu saaso hoob naf ahaan la fiiriyona soolka wali 40 farnyaad haqoba shilay salaabe yagobade maana sinku muhimsanba waan saasata isku mid layu. Xadahanaa Rajaa ibnu Lmurajaa Alsamarqandiyu qaala xadathana Nadr bnu Shumayl qaala xadathana Saciid bin Abi Carubata can Khaalib Tamari, التماري timir gadgadag nasbay, can Umayd bin Hilaalin can Masruuq bin Awsin can Abi Muusa Alashcariy can الnabiy sala allahu alay slam qaala nabiy: alasaabicu sawaa'un. Saxiixun. Baab lmawdixati. Xadathana Jamiil bin Lxasan qaala xadathana farnyo siminyin maanaa tibi tumungleyla dhiibe suul ii faryaray walihaatob. Xadathana Jamiil bin Lxasan qaala xadathana Cabdullah ala Saciid bn Abi Carubata can Madar Alwaraaq can Amr bni Shucayb an abihi min madan Alxasan ana nabiya qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: almawaadicu fi lmawaadixi muudlaxyaalkiya ka sugnaaday khamsun khamsun min alibili. Xasanun saxiilay waay. Haddii dagar lanka oo madag ilo dhawo mise wejiga dagar la dhow laftana lahabii shan halaada leeyi qofkaas wey khamsun khamsun min alibil. Lama muudix hoo beyin 10 halaad, seda muudix hoo beyin 15 sada lay muudixi kasta. Haddii muudixidii laiska fuliyo tollo dhawo haddana tankar la dhawo dhatan wali kajar laiska fuliyo taas axkaama ku hadalaas baahi minhajsa markaasay meelalkinka tafsiiliya. Baabun fi bayaani xukmi man qof xugun shay la cadeeyeen baabay cadla qaniinay rajulan qaniinay fanazaca almacluulu kila qaniinid yadahu yadi siibiday fanadara dhiyeeno haniyaahu haniyal caadi kii dad qaniinay haniyal shay dhiyeen. Qaala almualifu raximah llah: xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Cabduraxiim bin Sulaymaan can Moxamed bn Isaaq an Adaa'in an Safwaan bin Cabdillaahi an cammayhi Yaclaa wa Salamata ibney Umayata qaala: kharajna maca rasuuli illaahi fii ghaswati Tabuuka wamacnaa macagaan may haaday saaxibun lanaa saaxiibkan in sugnaaday faqtatala huwa Yacla qobay iwa rajulun aakharu iyo dagaalameen wanaxnu biariiqi ka sugun. Qaala Safwaanu meeray facalla rajulu nafsuhu waay Yacle Yadda saaxibi ya ganiini kii isla dagaalamaay. Fajadaba saaxibuhu saaxibshay yadahu yadiisa asbicahu ley waa farta USA ganiini ogda hodhe yadda saaxibihi meer yad macnaha yadmay farnyaleylang jeed. Fajadaba saaxibuhu jiidida yadahu saahi asbicahu min fiihi min fami famil caadi kii ganiina afshay ku siibidi. Fadaraxa tuuray haniyatahu haniyata alcaadi kii dad ganiinay miidisa tuuri. Faataa huwa kii oo miidis la tuuray seedi haddana kii dad ganiinay. Faata alcaadlo kii ganiiniya seeday rasuulallah en seedi. Ilkataali ridiya ley. Yaltamisu haal dalabaayo caqla haniyatihi diyata haniyatihi ilkatis diidiya dalabaw. Ilkata loo ridiya diifade ley. Faqaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay meeray: Yacmidu axadukum, ayacmidu axadukum kookin gasaday. Alif listifhaam. Ilaa akhiihi akhil axadi axad walaashayn gasaday, fayacallu ganiinayhu akh ka cilaalil faxli baarqabkii ganiinowshay oo kalen ganiinay. May gurbiyata dad ganiinas. Uma yaatii kooyay, yaltamisu hal dalbaayo alcaqla diyata dalbaa kooyay, laa caqla lahaa lil asbuci. Fartiyeedee liridi, maya ilkata. Laa caqla laa diyata dii lahaa lilsinni ilkataas koo ridi diima lew adii dad ganiinti maay. Qaala raawiga xadiidka wariyaay ay haay. Aahey Salamata qaala kharajnaahu Safwaan lehay. Maya Safwaan mee can cammeehi meeraay. Safwaan can cammeehi ya kuriya mahayne. Yacla ley weel. Qaala Yacla may ka golay faabdala Rasuulullaahi buri haa athaniyata ilkati diima lawa eray buri waay. Ya dad ganiinta ogdaada. Galan hooba kor langa ka horrey ka aamo fadaay. Isku reebas maay. Saxiix waay. Meel kale yacni waa kay masalan galantaan dhiib. Yalara galantaan dhiib. Lankan dhiib wal alaamiyo fiirsada faday adeer maana. Galanta la alaanja ad hadda fiirsada faday. Ndhiib aragaanew. Saas oo kale. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن نمير عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن عمران بن حصين أن رجلا عض رجلا ganiini على ذراعه. Haahey, marmar riwaayatulmacnaa la weriyey. Calaa asbicihi meel fartiile erfaday diraaca la biri. Garab shay ganiini. Calaa diraacihi, calaa asbuci, riwaayo fasiraasay calaa asbucihi lay fartiisa ganiini lay dheh. Garab mee, garabka isla hariiran lah. Fanazaca huwa almacluulu kii la ganiinay siibiday. Yadahu yada almacluuli kii la ganiinay galantiisa siibiday. Fawaqaca haniyatu haniyatu lcaali kii dad ganiini ilkatiisa dhiidi. Farufica amruhu amru lcaali kii dad ganiini amarshay la korweel ila nabiyi faabdala sala allahu alayhi wasalam faabdala nabiyu nabow buri. Haa athaniyata ilkatiyar buri. Diima la wari. Maayaba dad ganiintay. Wa qaala nabiyu meeray yaqlamu calaanjiyey axadukum axadkinga calaanjiyey akhaa walaalshay rugey. Kamaa yaqlamu lfaclu baarkabka sida dadan rugow oo kalen rugey maana. Ma horta ma in aantu gorbo mihiidi, baargab mihiidi ma in aantaleer gofar saylay koo siisade maa miila ka jara faday. Yaqlamu axadukum axadkin ahi ganiiney akhaa walaalshay ganiiney kamaa yaqlamu lfaclu baargabka sidan ganiina oo kalen ganiiney man ganiina waa. Yacallu bilasnaani bilmaayi wahuwa alaklu biadraafi lasnaani farnya darafti oo laka amo calla leeray. Lakalanji. Saxiix waay. Baabun laa yuqtalu muslimun lang muslim mal dilaw bisababi qatli kaafirin kaafir isu dili sababshe manan dilaw. Xadathana Alqamatu bnu Camri Daarimiyu قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن مطرف عن الشعبي عن أبي جحيفة قال قلت لعلي بن أبي طالب أري هل عندكم أقدين شيء هذا شيء من العلم ليس هو شيء هذا عند الناس. Dadka hordhaan may gulaayan Cali bin Abi Daalib ahlu beedka rasuulka qaraabadiis cilmo gooni ee rasuulka in sheegi yeeraayan. Tiya la warsadahay hataba alaana gaban nimanka sheecada ee firqadan sheecada leeraa alaana saasa aaminsanyin. Ahlu beedka cilmo gooni ini lan dardaarmiya aaminsanyin. Khilaafadiyo la hayeen walbadangaa ku aaminsanyin. Ahlu beedka eedan wiinayaan laakiin wiinantiyo mayid nagatay tan dhaaf ahlu beed la qiimayo la sharafa. Faylata laakiin yo xadgudubaa ku helan. Hal cindakum agdin haaday shay'un haaday shaygaasoo min alcilmi laysa huwa shaygana cinda annaas. Cala anfi waa ku he sheecada malku reebo kor mal anfiineen leyin. Qaala Caliyun laa maya walgoone linin khasisi ahlu beed ani cilmee ma jiraan. Wallaahi ka dhaarday maa cindana agdaan mahan ilaa maa shay oo cinda annaasi haadi ma. Wali cilmiga dadka la cilmee la bariray unuuna goranmaa walgoone ma jiraan. Hee fahmo gooni weeri. Ilaa an yarzuqa Allaahu tacaala ilaahay irsaagu rajulan fahman ka irsaag fi lqur'aani qur'aanka la fahmaw. Qur'aanka aayadan si fahme ilaahay walkiinsiisada dhii korto.
Ow maa shay ma fii haadihi tan ka sugnaati ma ti asaxiifati wargadan eh. Seeftis galshawa wargadoonka jarti. Wargadan walka yaala maa eri. Walkala goonelini khasismlaw. Fiihaa fi saxiifati may ka sugnaaday ka qorana addiyaatu. Diyaalo oo almanquulatu laha guuriyey can rasuulillaahi laha ku guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Meelo maxalu shaahidkan ee meelo intee urid. Walaa yuqtala muslimun lan dilaana bikaafirin bisababi qatli kaafirin linin dilaan. Taasa ka qoran. Oo naba laha ku guuriyu. Saxiix layo. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا حاتم بن إسماعيل قال حدثنا عبد الرحمن بن عياش عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال جد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay rasuulshay may ka golay laa yuqtalu muslimun, lang muslim ee mal dilaaw bisababi qatli kaafirin. Kaafir dili sababshe malan dilaaw. Xadiidkan xasanun saxiixun. حدثنا محمد بن عبد الله الصنعاني قال حدثنا معتمر بن سليمان عن أبيه عن حنش عن عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي naw may ka golay laa yuqtalu mu'minun, lang mu'min ee mal dilaw bisababi qatli kaafirin. Walaa duu cahdin, ballankoon saaxiib ee mal dilaw fii cahdihi malka dilaw. Lang mu'min ee lang kaafir dili malan dilaw. Alislaamu yaclu walaa yuclaa calayhi. Walaa duu cahdin, walaa yuqtalu mal dilaw duu cahdin duu dimatin, ballankoon saaxibe wa amaanin, amaanan saaxibe. Gaal muslimiinta la aamin weeli ama dimo la gali mal dilaw. Fii cahdihi muddadiis ah ballanshay dhatis oo ballanka dhammaysadoo so ahlulxarba nagada goonishe, laakiin ahludima hadwal dhoorew. Saxiixun ligayrihi waay. Gaal unti leero waan muslimiintii dhahroogo ballanka la jaro ammaano ka jar mal dili karo waa. Saxiixun ligayrihi. Muslimiinta ballan ma dhooreyenga nagdaa sumcumi kooyas maana. Markiisu oo uso ahlu xarba nagdo waddanka islaamku baho ballankiisku baha markaasaa wal dili karo. Saxiixun ligayrihi dheh. Mayb waa yacni ahey Ismaaciil binu Muslim. Mee sanadka hadda saas leh saxiixun ligayrihi. Saas ley. قال المؤلف رحمه الله حديث. باب هذا kan باب لا يقتل الوالد mal dilow بسبب قتل ولده unugshay dili sababshay malan dilow. حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر عن إسماعيل بن مسلم عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال rasuul may ka golay لا يقتل بالولد walad mal dilaaw, لا يقتل بسبب قتل الولد. Unug dilowshay sababshay mal dilaayo, الوالد waalidshay mal dilaaw. Saxiix wa. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال أبو خالد الأحمر عن حجاج بن حجاج عن حجاج ضعيف حجاج عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن عمر بن الخطاب قال عمر سمعت رسول الله يقول لا يقتل الوالد waalid mal dilow بسبب قتل الولد mal dilow. صحيح لغيره. May weelay لأن الولد unuga, لأن الوالد waalidka سبب لوجوده، لوجود الابن. Ibnaga adduunka kooyowshay may sabab lanka dhikay aawshay. Falaa yaxsunu musuubadaw an yakuuna alwaladu unugini nagdo sababan nagdo licadamihi cadami labi aawku haytii sabab nagdo musuubadaw. Abaalshay saas ma ew. Adiib adduunkan kooyowshay aawka lakinka sabab weeli. Aawkii adka dilay haddin adi sabab nagdaase, aawkii adka dilay adduunya laku biyey sabab nagdaase ma nagdaaso mala dilow. Lang imaame haddii saas xukmiyo xugun shay buree figida tileraayo. Saxiix. باب hal hee يقتل الحر lang hore walan dilay بسبب قتل العبد baada kanka jarto maktuul eh. بسبب قتل العبد odoon usu dili sababshay walan dilay. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن الحسن البصري inqidaac ka jare. عن سمرة بن جندب قال Samura may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قتل عبدا odoonshay lanki dilo قتلنا dilaanu mankaas. ومن جدع lanki sangooyo hu cabda odoonshay sanku ka gooy جدعنا sangooyana hu mankaas. Daciif waay xadiidku. لأجل الانقطاع حسن البصري Samura walmaa ku dheegin lahaa xadiiث العقيقة ya lerahay. He anaa sidee gobolkan? Lanki odoonshay dili siide unuunu dilaane leri. Lanki sanku ka gooyano siidka sanku ka gooyaan sidee? هذا للزجر والردع. هذا للزجر anaanga lang la jeed. I والردع hororow. Nweeloy, ndiloy, hoo dilo he adin he, walka dileed. Anaanglay lang la jeed mamalan dilawa. May walay aayadii baa korkooyas. Xadiidka aayadii korkooy. الحر بالحر ma hayne.
He may nagdaas kolkun hadda asayidu oo xur eh bicabdihi lan dilaa nagdaas, alxuru bilxuri yalla waay. Daciif xadiidka ba daciif. Xadathana Muxamed bnu Yaxya malka camal fala xadathana Ibnu Dabaaci qaala xadathana Ismaaciil binu Cayaashin can Isxaaq binu Cabdillaahi bin Abi Farwata, Isxaaq daciif waay, can Ibraahim bin Cabdillaahi bin Xunaynin can Caliyin wa can Camri bni Shucaybin. Haddana intee ku laabami adafkaas Ismaaciil le gobay. Xadathana Ismaaciil binu Cayaashin can Isxaaq oo dhimeeraane, haddana can Camrin binu Shucaybin can abiihi can jaddihi dheh, jadka Cabdullaahi binu Camar lay nagade. Qaala Cabdullaahi binu Camar may ka golay kii dhay Calihay kan Cabdullaahi binu Camar as mutaabaheen lama saxaabiyo. Qaala Cabdullaahi binu Camar may ka golay: qatala rajulun cabda, odoontay dilay, camdan kasiyan dili, mutacamidan haalan gasada odoonshay ka dharafay foolba si tumaylay dili. Fajalada rasuululaahi sala Allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay jaaladii hu rajulkii siidka ahay jaaladii. Fajalada rasuululaahi sala Allahu alayhi wasalam jaaladii. Jaaladkan siidka la jaaladahay maylin jaaladahay kolku litacziiri macnaha tacziiru calaa suu'i sancihi, sanaacadiis humaantidii, calaa suu'i sancihi, sanaadiis humaantidii oo siidtii naxariislaawadan usodoonkan dili ya tacziir ahaan lan jaaladi. Fajaladahu rasuulullaahi 100, 100 ya jaaladi. Wanafa nabiyu nabaga anfi huwa sayida sanatan anfi magaaladii ku buri. Wamaxaa nabiyu naba tiri sahmahu sahma sayidi, siidkii sehemkii lahaay min almuslimiina sehemkii kulahaayina walku tirtiri oo laha qaniimaysad wali sehemel siifad walku tirtiri. Daciif waay xadiidkii saaq iyo daciif ay daraaddeed. Baabun haadaa baabun yuqtaadu walqisaasade min alqaatili kama qatala siin dili oo kal, hoo seefka dili, hoo banto ka dili, hoo bilaaw ka dili. Xadathana Caliy bnu Muxamedin qaala xadathana Wakiicun Hamaam binu Yaxya can Qataadata can Anas bni Malikin ana yahuudiyan, lanko yahuud ee radakha burburiyay ra'sa imra'atin bilaamayto madashe burburi bayna xajarayni lama shiid lamdhatiyo, faqatala dili haa almar'ata dili, faradakha burburiyay rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam ra'sahu ra'sa alyahuudi bayna xajarayni sidii weeli jazaan wifaaqan kama yacni ra'sahu burburi bayna xajarayni ku burburi. Xadiidka Nasaa'i. Wa xadathana Muxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Muxamed bnu Jacfarin wa xadathana Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadathana Nadr bnu Shumayl qaala xadathana Shucbatu can Hishaam bnu Zaydin can Anas bni Malik anna yahuudiyan koo yahuud lang nisbeeyaa qatala dilay jaariyatan gebartoo dili calaa awlaacin liajli awlaacin lugun hir daraadiyan hiri laha lilmar'ati leta luguntiya walkiiridaasi daraadiyan dili oo wala oo fidla eho oo luguntan hirinaaya kufurda ay ka sheegnay erere dili owlaaxdaas lugun hirkaasoo lahaa bilaamay talato. Faqaala lahaa, faqaala nabiyu walan weeriyo sakaraad eta rasuulkan seedi. Faqaala nabiyu lahaa liljaariyati gebartimeen aray: aqatalaka fulaanun, ay ka dili hiblow miya? Faasharat bira'siha ishaarti an laa maya. Uma sala nabiyuha athaaniyat marabad faasharat bira'siha an laa. Uma sala nabiyuha athaalithata faasharat bira'siha madasha ishaarti an nacam saarti kaasay dili ey nacam haa bes wala qobad yadi dilay haa. Faqatala rasuulullahi dili sala Allahu alay wasalam huwa alyahuudiya waa bayna xajarayni lama shiid lamdhatiyo ka dili. Saxiix waay. Ee hadhowtii walkale walmalka dili kor waa xadiis ninka hoy doone kan awalul islaami yahay kun baaran islaamka wadashay. Baabun laa qawada laa qisaasa waa ko kan koy qisaasadow ma jar lankasi kasta walka dil hoob la qisaasadow ilaa bisayfi leylka qisaasadow. Hadalkii hadda korkooyahay lamashida lka diriyaan kana qisaas ma jarta ilaa bisayfi. Xadathana Ibraahim almustamir alcuruqiyu qaala xadathana Abu Caasim an Sufyaan an Jaabirin, Jaabir aljucf oo bay daciif, can Abi Caazibin usun majhuulu can Nucmaan ibni Bashiir saxaabigii ana rasuula Allahi qaala rasuulka meeray sala Allahu alayh wasalam: laa qawada qisaas mahaan ilaa bisayfi seefle wala ka qisaasada. Daciifun jiddan waay Jaabir aljucf baka jare wa huwa kadaabun waay. Xadiidku lan kadaab ee hoobka jar besu daciifun jiddan mawduuc yalere daciifun jiddan. Xadathana Ibraahim almustamiri qaala xadathana Xur bnu Malikin alcambariyu qaala xadathana Mubaarak bnu Fadalata can Ilxasan Albasriy can Abi Bakrata qaala Abu Bakr qaala rasuulu llaahi Sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: laa gawada qisaas mahan ilaa bisayfi, seefleel qisaasade. Daciif waay. Haye, Mubaarak binu Fudaalata ka jar, mudallis eh, waqad canacna can Ilxasan iyo qaala Alxasan xadathana Xasan oo rafad wala hada fadi ini lang meelo ka jaro lang malayo, daciif waay. Baabun laa yajnaa axadun, axad ma janaayayaw, calaa axadin, axad korka ma dhaamo ma janaayayaw. Janaayadii ada samayta ada leyla ku gudude maahin, walaalka iyo awka malku gududow aargoosad ma jara. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Abul Ahwas can Shaciib can Shabiib bin Gharqadata can Sulaymaan bni Camr bni Alaxwaas can abihi qaala, abka may ka golay: samictu Rasuula Allahi dheeg yaquulu, rasuulka halka golow, sala Allahu alayhi wasalam, fii xajati lwadaaci ka golow: alaa hooyaay, laa yajnii jaanin, koo janaayayaw walma janaayayaw, ilaa calaa nafsihi, naftiisay janaayaye. Laa yajnii taas markisaas leeri lang lanki hanka dhow janaaye man sheenaw maanaa rit. Laa yajnii waalidun, waalid ma janaayaw, calaa waladihi, onog shay ma janaayayaw. Onogi haddii lang hadilo aawkii malan gobsadaw. Walaa mawluudun, kila dhalin ma janaayayaw, calaa waalidii, waalid shay ma janaayayaw. Ay, walaa mawluudun tiyor mee laa yajnii waalidun ma janaayaw calaa waladi, aawkii lang hadili aawka laylan gobsada ma onogi malan gobsadaw. Walaa mawluudun, walaa yajnii mawluudun, kola dhali ma janaayaw, calaa waalidihi, onogiya wala hadlaay aawkii malan gobsadaw maana. Saxiix hadiidkana. Haahey, qisaasna malan gobodow, diina malan gobdo. Hataa diida hoob la aruuriyow, aawka dii malku gaada, onoga wal dilay dii sheeg mala raw, qaraabada caaqilada kale leel ku gaade. Saxiix waay. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana oo lankan dembishay walaa taziru waasiratun wisra ukhraati fasir shalay. Naf dembiile naf kale dembishay malan gobdow. Aawka hoo dembiile nagad onogi malan gobdow, onogi hoo dembiile nagad aawki malan gobdow. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير يزيد بن أبي زياد حدثنا جامع بن شداد عن طارق المحاربي قال طارق may ka golay: سمعت رسول الله dheegaya يرفع rasuulka haal yaday korweelaw. رأيت رسول الله arag يرفع haal yaday korweelaw حتى رأيت بياض إبطي النبي nabinus golon cadaanto ilaan ku arag. يقول النبي nabo ka golaw: alaa hooyaay, laa تجني أم aha ma janaayo yaas على ولد unug ma janaayaas. Unugaas janaayi mahan jiida suumana aadi dembigiya gal yalay langobday ma unug ma langobdaw. Alaa hooyaay, laa تجني أم kanag nagahay aha ma janaayoyaas calaa waladin unug korshay janaayi man weelas, dembe man weelas sumana ma janaayoyaas sumana waliya janaayo itiyalay langobodaw, janaayada inti gudubta unug ma langobodaw. Saxiix waay. حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا هشيم عن يونس عن حسين بن أبي الحارث عن الخشخاش العنبري قال أتيت النبي أن سادي صحابي خشخاش nabigaan saadi sala Allahu alay wasalam ومعي ابني unugay macashay ay. Faqaala nabiy malay unugan adi dhalay haa. Faqaala nabiyu naomay golay: laa تجني antaada ma janaayoyaas calayhi ala libni unuga janaayo mahan jiidas. Walaa yajni libnu unugana ma janaayayaw calayka korka janaayo mahakin jiidaw. Saxiix waay. Xadathana Muxamed bnu Cabdillaahi janaayo maanaa dhaawac lay dhaawac ada samayti unuga malan gobdow, unuga dhaawac samay ad malkin gobdow. حدثنا محمد بن عبد الله بن عبيد بن عقيل قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا أبو العطاء عوام القطان عن محمد بن جحادة عن زياد بن علاقة عن أسامة بن شريك قال أسامة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شميك قول لا تجني نفس caam oodhay khaas khaasa la sheegay unug iyo awshay aadisii layleraa hadda camal kueli. Laa tajnii nafsun calaa nafsin ukhraa, naf naf kale ma janaayo aslay. Edeershay ahaay, abtishay ahaay, walaa dembishay ungobaneng usan dilneng mala koro. Laa tajnii nafsun naf ma janaayaas alaa ukhraa calaa nafsin ukhraa ma janaayaas. Xasanun saxiixun. Xadiidka may nagday xasanun saxiixun waay. Wallahu aclam bisawaab.